Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda sharafta badan, soo dhawaada. Halkan waxaan maanta idinku haynaa imtixaanka Physics 2024-2025, imtixaankii la galay ayaan idinkaga shaqeyneynaa. Kusoo dhawaada qeybta koowaad, waa googelin waaye. Jawaabta saxda ah googeli. Su-aasha koowaad: the branch of physics that deals with motion and force is called. Marka waxaan dhihinaa waa mechanism. The magnetic field lines originate from, waxaan dooranaynaa waa C, waa north pole ayaan dhihinaa. Sawirkan fiiri, marka P, Q iyo R lagu siiyey. Marka jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa waa A y. Su-aasha afraad: the period of SHM depends on A y, length of string. Sawirkan kale fiiri. The figure below shows the journey made by a car. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa between K and L. Su-aasha lixaad: which quantity measures the figure below? Waa temperature D y. The device used for measuring potential difference is voltage is known as, waxaan dhihinaa marka waa B y. Su-aasha sideedaad, sawirkan fiiri. According to wave properties, which property shows the figure below? Marka waa rectilinear propagation, D y. Su-aasha sagaalaad: two teams from Somali public schools are playing a tag. Find their resultant force by using in the figure below. Marka waxaan dhihinaa waa O N y ama 0 N. Su-aasha kale: which method of heat transfer occurs in a vacuum? C y, radiation. Su-aasha 11aad: in the early morning the sun car can cause the building to form. Marka waxaan dhihinaa waa long waa A. Su-aasha 12aad: in the figure shows pendulums. Marka waxaan dhihinaa waa A, waa string A. Sawirka fiiri. Su-aasha 13aad: the third law of Newton is also known as the law of action and reaction. Waa C y. The figure below shows one of the following motion. Projectile motion waa D, waa B y, cafwan. 15: the quantity of heat energy is given by A aan dooranayna. Su-aasha 16aad: the diagram below, the amplitude the wave in centimeters is equivalent to. Jawaabta saxda ah waa 4 centimeter y. Which of the following materials? Waa C y, glass ayaan dhahaynaa. 18: the frequency of, waxaan dooranaynaa waa A y. 19: in the following shapes represent the same brick placed in different ways, which case has its least pressure? Marka waa C y jawaabta saxda ah. 20: the characteristics of sound which helps us to distinguish between a woman's voice and a man's even voice Without seeing them is, waxaan dhihaynaa waa D, pitch. Su-aasha 21aad: A microphone of a mosque is a set up to record and display a sound of pray. Marka waxaan dhihaynaa waa D aan dooraneynaa. 22: The angle between two plane mirrors is 60 degree. If an object is placed between them, marka waxaan dhahaynaa waa five images. The image formed by a plane mirror is C waa virtual and erect. A battery of 220 voltage is connected to a lamp as shown in the figure. The current passed through it is waa 275 A C waa. Su-aasha 25aad: The principle of formation of image in lenses is waa refraction of light, B waa. Su-aasha 26aad: If you stand in front of a special mirror and you see that the image of your head is bigger than normal, the middle part of your body is same size and your legs is smaller than normal. Jawaabta saxda ah marka waxaan dhahaynaa B waa concave plane convex. A coal appears dark when viewed with white light because it waa marka absorb waa D. The stars appears to twinkle due to refraction waa A waay. The seven colors obtained in the screen when white light passes through a prism is known spectrum. Waa C. Calculate the equivalent capacitors as shown in the figure below. Jawaabta saxda ah waa P waay. 31: In real life, the Faraday's law can be applied in many devices. Which of the following is an application of it? Waa D waay, tape player. The maximum voltage circuit is 60 voltage using, marka waxaan dhahaynaa jawaabta saxda ah waa 30 voltage. 33: The basic elements in DC is resistors, while in AC the three basic elements are A. Resistor, inductor and capacitor. Sawirkan kala fiiri. Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa waa A waa AND gate. The two most frequently used materials for electronics are waa C waay. Which of the following electromagnetic spectrum is particularly more hazardous? A. The different elements having same mass number. Jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa waa A waay. 38. Xisaabtan fiiri. This equation represents radioactive emission of A ayaan dooranaynaa. 39: Which type of radiation is stopped by a sheet paper? Waa B, alpha particle. Su-aasha ugu dambeysa 40: For every 1 degree Celsius rise in temperature, the speed of sound in air is increased by C waa 0.6 meter per second. Akhyaarta sharafta badan, subscribe noo saara meel walba aad joogtaan, soo dhawaada.